Hirshabeelle oo qaaday tallaabo la xiriirto askartii lagu laayay Ceelbaraf. Halkanaad naga daawanaysay waa RNN Somali TV. Share dheh muuqaalkan oo leegare, la wadaag saaxiib adigoo kale ah. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo la xiriirta dhacdadii foosha xumeed ee dhowaan ka dhacday deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka lagu dilay sababo la xiriiro aana qabiil darteed. Wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle oo wareegto soo saartay ayaa shaqada ka joojisay guddoomiyihii Ceelbaraf, Yuusuf Xasan Xooshow, oo loo haysta falkaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle, Cabdi Daahir Guuri, ayaa sheegay in guddoomiyaha laga shakiyey, islamarkaana ay ku socoto baaris la xiriirto arrintaasi. Wararka ayaa intaasi kasii darayo in guddoomiyaha xabsiga la dhigay kadib markii ay soo qabteen ciidamada ka tirsan kuwii Hirshabeelle oo baaris ku haya siday wax u dhaceen. Askarta la dilay ayaa gaaraysa ilaa toddoba askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo ka fasax qaatay taliskii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka Xawaadle. Maleeshiyaad hubeysan oo jidka u gashay ayaa ciidankaasi ku laysay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dadka ku sugan Ceelbaraf ayaa sheegaya in askar taliska ay ka tirsanaayeen loogu soo reebay hubkooda, maadaama ay fasax qaadanayeen ee u socdeen reerahooda.